Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 21-da bisha afraad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo hadal hanjabaad iyo jees jees ah ka soo saartay heshiiska badda Soomaaliya, maxkamadda racfaanka oo maanta bilowday dhageysiga kiiska Sayid Cali, Daacishta Soomaaliya oo sheegatay in weerar ay ku dishay shabaabkii ugu badnaa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareegto uu soo saaray maanta ku cayimay muddada qabsoomidda doorashooyinka kadib xal laga gaaray khilaafka doorashooyinka Puntland, iyo qeybta dambe ee warkeenan ku eegi doono dhacdo argagaxle kadib markii nin walaalkiis uu si arxandarraa ugu dilay magaalada Beledweyne. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaara warka aanu halkan ku baahino. Muuqaalka laag saara, sidoo kale sheer garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa hadal hanjabaad iyo jees jees u muuqda waxay ka soo saartay heshiiska badda Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay fulinta isafgaradka ee la gashay Somaliland, islamarkaana carada dowladda federaalk Soomaaliya ee arrintan ku aadan ay tahay wax aan dhaafsiisnayn dib u dhac ku meel gaara. Hadalkan waxaa sheegay Cabdilcasiis Axmed Aadim oo ah la taliyaha sare ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka dalka Itoobiya, sidoo kalena la taliyo u ah wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu hadalkan ka sheegay shir ku saabsanaa amniga gobolka Geeska Afrika oo uu soo abaabulay macadka arrimaha dibadda, kaas oo ka dhacay Skylight Hotel, Addis Ababa. Cabdicasiis ayaa ku dooday in helitaanka Itoobiya ee marinbadeed ay sahli karto kobaca wadajirka ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dhererkeedu dhan yahay 3000 oo kilomitir. Cabdicasiis waxa uu ku tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland inay tahay dib u dhac, inkastoo uu ku macneeyey isku day ay dowladda federaalk Soomaaliya ku weecinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya, siduu hadal ku dhigay. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto heshiiska oo qaybka siday ka go'an tahay isdhexgalka gobolka. Waxa uu ugu baaqay dalalka gobolka in ahmiyadda ay siiyaan iskaashiga iyo barwaaqada, waxaanuu dib u xaqiijiyey in Itoobiya ay ka go'an tahay nabadda iyo wada shaqaynta dalalka dariska. Cabdicasiis waxa uu xusay kaalmeynta militari ee Itoobiya ay ka geysatay dadaalada nabad ilaalinta ee Suudaan iyo Soomaaliya. Waxa uu ka digay ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in halis ay ku keeni karto Itoobiya iyo sidoo kale gobolka oo dhan. Heshiiskiisa afgaradka oo ay Janaayo 1-deeda 2024 kala siixdeen ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami ah. Abiy Axmed ayaa horey carabka ugu adkeeyey in Itoobiya ay muhiim u tahay inay hesho marin badeed, arrintaas oo sii xoojisay xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Dacda kalena, maxkamadda racfaanka ayaa maanta bilowday dhegeysiga kiiska Sayid Cali. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axada waxay guda gashay dhegeysiga dacwadda culus ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daawuud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu xukuntay dil toogasha. Ninkan ayaa lagu helay kiis ah inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu sababtiisa lahaa. Waxaa howlka maxkamadda ku sugnaa saraakiil ka socota xeer ilaalinta oo soo oogtay dacwadda, qareennada difaacaya eedeysanaha, ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa fadhiga maxkamadda ka hadlay Saciid Cali Maxamed oo ah gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo sharaxaad ka bixiyey dhageysiga kiiskan xasaasiga oo ah mid isha lagu wada hayo. Intaas kadib maxkamadda ayaa u yeertay eedeysane Sayid Cali oo goobjoog ahaa, waxaanuu ka hadlay sababta uu usoo qaatay racfaanka, isagoo ku dooday inuu dhibano yahay islamarkaana uusan geysan dilka xaaskiisa. Bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasha ku xukuntay Sayid Cali kadib markii ay caddaysay in lagu helay dilka xaaskiisa. Kayska Sayid Cali waa kii ugu adkaa ee maxkamadaha gobolka Banaadir la horkeenay waayahan, waxaana isha lagu wada hayaa halka uu ku dambayn doono.
Dhanka kalena, Daacishta Soomaaliya waxay sheegtay inay weerar ku dishay Shabaabkii ugu badnaa. Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalo ay maleeshiyada Shabaab kula gashay dhulka buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Daacish waxay shaaca ka qaaday in maleeshiyaadkeeda ay weeraro culus ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, ayna ka dileen in ka badan ilaa 50 maleeshiyo. Qoraal lagu shaaciyey majalada caalamiga ah ee Alnaba ee ka faalloota howlgallada Daacish ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu jebiyey maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale majalada ayaa qortay in kooxda Daacish ay la wareegtay deegaanada lagu dagaalamay oo ku yaala buuraleyda Miskaad gobolka Bari ee Puntland. Waxaa kale war-saxaafadeedkan lagu sheegayaa in Al-Shabaab hub iyo rasaas looga furtay weerarkaas ay guusha ka sheegatay kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadaloo ka soo baxay dhanka maleeshiyada Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay Daacish ku sheegteen in khasaare culus ay ku gaarsiiyeen maleeshiyada, hubna ay kaga soo furteen. Al-Shabaab iyo Daacish marar badan ay ku dagaalameen deegaanada ay sida qarsoodiga kaga joogaan buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegto ku soo saaray cayimaada muddada qabsoomida doorashooyinka kadib xal laga gaaray khilaafka doorashooyinka Somaliland. Shalay ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen xilliga la qabanayo doorashada guud ee maamulka, taasoo muddo dheer isku hayeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo madda xisbiyada ayaa deegaanada Somaliland waxay ka dhici doontaa 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno ee 2024. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa ku tartami doona keliya musharaxiinta saddexda xisbi ee kale ah Wadani, Kulmiye iyo UCID, halka doorashada tooska ah ee axsaabta ay ka qaybgeli doonaan saddexda xisbi iyo 10-ka urur siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey doorashada. Ugu dambeynna, nin ayaa walaalkiisi arxan darra waxa uu ugu dilay Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka waxay sheegayaan in dhacdo argagaxle ay ka dhacda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas, taasoo dadka deegaanka ay si weyn kaga argagaxeen. Dhacdadani waxay timid kadib markii wiil ka mida dadka deegaanka uu si arxan darra u dilay walaalkiis ka yar, taasoo ka dhacday xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Sharmaaka Muuse Saxan Jadiid, halka eedeysanaha dilka geysta isna lagu magacaabo Cabdisalaan Muuse Saxan Jadiid. Labada nin ayaa ahaa walaalo isku hooyo isku abba, waxaana soo kala dhexgalay muran sababay gacanka hadal, siday noo sheegeen dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in eedeysanaha uu canaananayay marxuumka, kadibna uu soo qaatay bir, taasoo sababtay geerida Sharmaake. Wararku waxay intaas ku darayaan in labada wiil uu aabbahood dhowaan geeriyooday, islamarkaana uu fal ka dhacay iyadoo weli ay asaay saaran tahay hooyadooda. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa haatan wada baaris dheeraad oo ku aadan falkaas iyo soo qabashada eedeysanaha si sharciga loo horgeeyo. Dilkan argagaxale waxa uu qayb ka noqonaya dhacdooyinka argagaxle ee isbuucadii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaana u dambeysay shalay oo hooyo ka xanuunsan dhimirka ay laba caruur ah oy dhashay ay ku gowracday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.